Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa maanta gaadhay deegaanka Kidiga Dhanaan oo ka tirsan degmada Arabsiyo, halkaasi ay agab caafimaad gaadhsiiyeen, islamarkaana ay ku wacyigelinayeen qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maalmo koobani ka harsan tahay. Guddoomiyaha iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose oo halkaasi kala hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka Kidiga ayaa ku wareejiyey agab caafimaad oo ay ugu talagaleen MCH-ka deegaanka Kidiga Dhanaan si ay uga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Marka hore aad baad mahadsantihiin. Maanta alaabtayda ku wareejinayo waxaa noogu deeqay nin ganacsado la Maxamed Ismaaciil oo qurbo jooga oo Arabsiyo degan. Alaabtana waxaa loo qiimeeyey dhakhtarka weyn Arabsiyo. Inta markaa dhammaan MCH ka dhan ee shan MCH oo ay ka jira degmada Arabsiyo ayaa loo qiimiyey ood ka mid tihiin. Markaa alaabtana waa idin soo gaarsiiyey. Qodobka labaad oo socna waxa weeyaan waa wacyigelinta doorashooyinka oo deegaanka waa deegaan ballaaran runtii, waana deegaan beeralaya oo buurani u badan yihiin. Markaa masaafo dhan baa loo soconayaa. Waxa weeyaan waxaa idinkula dardaarmaya inaad wada shaqaysaan oo insha Allah wada shaqaynay. Maantana waa isbarashada iyo wacyigelinta insha Allah. Markaa alaabtan waxay ka kooban yihiin dawooyin iyo furaashyo. Wixii kale agaba idinka maqana sidaa maantaba markii ugu horeysa idiin keenay noqonaysa arag unbaan inta kale noo keenaya insha Allah.
Waxaanu u keennay maanta deeq yar oo isugu jirta dawo iyo farshaan ay ku soo caawisay isbitaalka Arabsiyo oo u keeneen jaaliyad reer Somaliland. Maadaama ay halkani ka tirsan tahay Kidiga, waxay leedahay MCH yar ee halkan ka dhisan oo aan qalabaysnayn. Dawo horena waa la keenay, laakiin wasaaradda caafimaadku halkaasi waa inay usoo tababarto ciddii dhakhaatiir caafimaad oo badbaadin lahaa, maadaama ay ka durugsan tahay degmada Arabsiyo oo u jirta ilaa 15 kilomitir. Umusha halkaa laga soo qaada waxaa la keenaa Arabsiyo, iyadoo dooxii ay jiraan, buura ay jiraan, dhiigbax fara badna uu ku yimaado. Marka waxaan wasaaradda caafimaad ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiya badan leh loo soo qalabeeyo goobtani oo ka durugsan degmada Arabsiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Magacayguna yahay Yuusuf Axmed Ibraahim. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, marka hore Ilaahay baan uga mahad celinayaa oo mahad Ilaahay baa iska leh. Marka xiga maamulka degmada Arabsiyo, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, xoghayaha degmada Arabsiyo, taliyaha saldhigga Arabsiyo, wafdigan uga yimid Arabsiyo waan u mahad celinaynaa. Dhammaan dadka halkan iskugu yimid waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa weeyaan degmada Arabsiyo, annagu Kediga markaan nahay waxaan ka tirsannahay degmada Arabsiyo. Halkan waxaa ka dhisan MCH yar. MCH kaasi weli lanooma dhaqaajinin shaqadiisii oo nooma qalabaysna. Dee wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay lanoo shaqaaleeyo. Maamulkuna maanta wuxuu noo siiyey in dawooyina oo de way ku mahadsan yihiin dawooyinka ay noo keeneen. Ciddii laakiin dee hawshaa noo wadi lahaydna waxaan ka codsanaynaa iyo dhaqdhaqaajinteeda, gacan ku haynteeda, wasaaradda caafimaadku inay dee ka warhayso halkaa. Wafdiga noo yimid iyo hawshana waan salaamaynaa. Dadkuna dee wakti baa la joogaa, waa meel hayjada. Halkaa Arabsiyo 15-ka kilomitir, halkaana Agabarba noo xigto, iyaduna waa 25 kilomitir. Meeshu waa bugcadda noocaasa. Dee had iyo jeer anaa dhulka noocaasa inay dowladdu ka warhayso oo cid kasta oo wasaarad kasta oo dee hawleyba ay soo marto waan ka codsanaynaa ka maamul ahaan.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.